Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Wargeysyadu Waxay Qoreen oo aad haddeed ka daawan doontaan telefishinka Rayo xaruntiisa magaalada Borama. Barnaamijka waxaan ila socodsiinayaa anigoo Musxaf Xasan Ciise iyo
Sucaad Jaamac Qalile.
Haddaan qormada koowaad aan soo qabto barnaamijka, jaraadadu waxay qoreen: musharaxa jagada madaxweynenimada ee xisbiga mucaaradka ee UCID Jamaal Cali Xuseen iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey ayaa soo dhaweeyey dhalinyaro iyo haween fara badan oo ka mid ahaa ururadii hadhay qaarkood iyo xisbiga hadda talada haya ee Kulmiye. Warbixintaasna waxaa cadadkiisa saddexaad ku qoray wargeyska Dawan. Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee UCID Jamaal Cali Xuseen iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey ayaa soo dhaweeyey dhalinyaro iyo haween fara badan oo ka mid ahaa ururadii hadhay qaarkood iyo xisbiga talada dalka hadda haya ee Kulmiye. Jamaal Cali Xuseen oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadii ay kusoo dhaweeyeen dadka kusoo biiray ayaa sheegay in xisbiga UCID doorashadii hore laga hiiliyey, balse doorkani yahay doorkii UCID xukunka dalka qaban lahaa ee shacabku u hiilin lahaa, isaga oo sheegay in shacabku ka war hayaan in xisbiga UCID dhiig cusub lagu shubay. Waa sidaa uu qoray wargeyskaasi.
Mada labaad ee wargeyska Waaheen boggiisa afraad wuxuu qoray: daraasadani waxay sidoo kale soo bandhigtay in shirkadaha xawaaladuhu ay door muhiima ku leeyihiin dhaqaalaha dalka, balse wuu yidhi in dhaqaalaha ay soo geliyaan qurbajooga ku nool wadamada dibadda, iyagoo dhaqaalo badan usoo dira faamiligooga ama qoysaskooga ku nool dalka gudihiisa, taasina ay tahay in dhaqaalo badan uu soo galo wadanka. Daraasadani sidoo kale waxay soo bandhigtay in shirkadaha xawaaladuhu door ku leeyihiin dhaqaalaha dalka, balse dhaqaalaha dalka ay soo geliyaan uu ku xidhan yahay lacagaha dadka qurbaha ku nooli usoo diraan eheladooda, lacagtaasi oo marka ay dalka soo gasho wax ka tarta dhaqaalaha dalka. Balse daraasaddu waxay iftiimisay in mustaqbalka aan lagu xisaabtami karin in xawaaladuhu ay sii shaqeeyaan, maadaama bay tidhi dadka qurbaha ku nooli noqonayaan dhalinyaro aan fahansanayn dalkoodii hooyo, balse ay garanayaan oo keliya qurbaha ay ku nool yihiin, taasi oo meesha ka saari karta lacagihii ay usoo dirayeen waalidkooda iyo eheladooda iyo qaraabadooda ku nool dalka. Dhalinyarada qurbuhu aaminsan yihiin fikradaha ay maadaama oo dhalinyarada qurbuhu aaminsan yihiin fikradaha ah in qof walba naftiisa uun shaqaysto. Daraasadani waxay sheegtay in 60% shacabka gudaha ku dhaqani ay ku nool yihiin lacagaha dibadda looga soo diro, balse ay mustaqbalka meesha ka bixi doonto maadaama jiilasha reer Somaliland ay qurbaha ku nooli jarayaan marka waalidkoodii fahansanaa ehelada iyo qaraabadu waxay tahay uu meesha ka baxo. Sidaa waxaa qoray wargeyska Waaheen boggiisa labaad.
Daraasadani waxay si gaar ah shiishka u saartay ganacsiga kala duwan ee dalka ka jira iyo caqabadaha hortaagan. Waxaa wargeyska soo qoray Waaheen cadadkiisa afraad.
Daraasadani waxay si gaara shiishka u saartay ganacsiga kala duwan ee dalka ka jira, iyadoo caqabadaha hortaagan inuu kobac intaa ka badan sameeyo si uu dhaqaalaha dalku wax uga taro. Waxayna daraasadu iftiimisay inay jiraan warshadaha dalka ka jira oo intooda badan ashyaa isku mid ah soo saara, una badan dhinaca biyaha, furshaan iyo waxyaalo kale oo aan mudnaan badan lahayn, islamarkaana aan dhaqaalaha dalka waxba ku kordhin karin. Daraasadu waxay sheegtay inay caqabadaha ganacsiga Somaliland haysata ay ka mid tahay saameynta warshada ganacsiga oo yar ayaa ka mid ah caqabadaha ganacsiga Somaliland haysta, ayaa tidhi daraasadani. Waxayna ku talisay in la tayeeyo wasaaradda ganacsiga.
Haddii aan noo soo qabto qormada saddexaad ee wargeyska Waaheen boggiisa labaad, safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland oo madaxweynaha kililka Soomaalida Itoobiya ugu baaqay inuu hirgeliyo siyaasadda midaysan ee beelaha wadadega kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya. Safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland Taye Tesfaye ayaa markii ugu horeysay ka hadlay weerarkii ciidamada Liyu Booliska ee kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya ku qaadeen shacabka degan deegaanka Cilmi Xirsi oo hoos taga degmada Xarshin, waxaana uu arrintaasi ku tilmaamay taariikh xumo. Safiirku waxa kaluu ka hadlay sidii xukuumadda Somaliland iyo shacabkeedu uga qayb qaateen aaskii ra'iisul wasaarihii hore ee Meles Zenawi iyo sida ay u garab istaagan yihiin, waxaana uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin sida ay uga qayb qaateen tacsidaasi, ayna u muujiyeen sida Somaliland u garab istaagayso waqtigayada adag saaxiibkooda Itoobiya, isaga oo ballan qaaday inay xoojin doonaan xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo ganacsiga iyo isku socodka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Sidaa waxaa qoray wargeyska Waaheen boggiisa afraad.
Wargeyska The Times lagu magacaabay ee kasoo baxa dalka Britain ee magaala madaxda London ayaa waxa uu warbixin aada u xiiso badan ku daabacay boggiisa saddexaad ee soo baxay maalintii Isniintii. Warbixintaasina waxa ay ku saabsaneyd waxyaabaha loo yaqaano ee hadda ay soo saareen shirkadaha ay leeyihiin Chinese iyo Japan oo lagu magacaabo ethical robot, oo ah loo ekeysiiyo qof bili aadan ah oo wax maskaxdana lagu rakibo si computer ahaana.
Shirkadayadu waxay ka howlgashaa dhammaan qaaradaha Yurub iyo Aasiya.
Present ethics in the machine.
Waa shay ay ummaddu la yaabaan marka aan dibadda u soo saarno ee ay arkaan qaabka uu shaqaynayo.
I mean, there's just a bunch of zeros and ones. So somehow we have to find a representation.
Dareemihiisa iyo go'aanka degdega ee uu qaato ayaa waxa ay mararka qaarkood keentaa in uu hawshiisa ka soo baxo.
Inta uu shaqeynayo waxaan amar ku siinaa inuu murqihiisa ama maskaxdiisa uu ku shaqeyn karo. Shayga loo dhiibo waa lagu borogarameeyaa, laakiin haddii aan lagu shubin software-ka micnihiisu waxay noqon kartaa ma shaqeyn software-kaasi.
Xukuumadda oo qaadhaanbixiyayaasha ku amartay inay ku shaqeeyaan siyaasadda dowladda. Sidaa waxaa qoray wargeyska Waaheen boggiisa labaad. Qorsheynta qaranka iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa shalay kulan la yeelatay mas'uuliyiin ka socota hay'adaha mucaawimooyinka bixiya iyo Baanka Adduunka, kuwaasoo ay ka wada hadleen sidii meel loo soo marin lahaa mashaariicda hay'adahaasi bixiyaan. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka socota Baanka Adduunka, hay'adaha FOA, WFP, Danida, IOM iyo urur kale oo caalami ah. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay iskula meel dhigeen sidii loo joojin lahaa mashaariicda aan soo marin wasaaradaha kalluumaysiga ee ay bixiyaan ururada caalamiga ahi ee lasoo mariyo mashaariicda horumarinta. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkii wargeysyada oo toddobaadkii hal mar aad ka daawan doontaan shaashada telefishinka Rayo oo xaruntiisa magaalada Boorama. Barnaamijkan waxaa inila socodsiinaya anoo Sucaad Jaamac Qalilaa iyo
Anoo Musab Xasan Ciise.
Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno daawadayaal, waxaynu ku dhaafanaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.